Waxaan geliyey gobonnimada aad maanta haysataan, dawladda aad maanta haysataan, sidii aad ula dagaalanteen khawaariijtii argagixisada ahayd ee magaaladan joogtay ee halgamayaashii naftooda u horay magaaladani, inaad gobonnimada ku noolaataan. Waxaan idinku boorinayaa oo aan idinka codsanayaa inaad ilaashataan nabadgelyada, inaad ilaashataan midnimada. Annagu haddaan nahay qurbo joogta deegaankan u dhalatay, waxaannu infort badan gelinnay deegaankan inuu yeesho dawlad goboleed oo aan meel kale wax looga soo yeedhin. Maanta alxamdulilah idinkaa rumeeyey, innagoo wada jira oo gacmaha hayshaysanna, innagoo wada jira oo gacmaha hayshaysanna ayaynu guushaa ku keennay. Waxaan taaganahay taalladii shuhadada, meeshii ay ku naf waayeen walaaladay, wiilashii walaaladii haa, asxaabtay, dhallinyaradaydii, dadkaan dadka ugu jeclaa, meeshii ay ku shahiideen baan joogaa. Allahu akbar. Faatixada u marro, faatixada u marro. Walaalayaal, Soomaali waxaad kaga sotan tihiin midnimadaad haysataan, wadajirkaad haysataan, dowladnimadaad haysataan. Midnima wax lagu gaadhaa waxa weeye siyaasaduhu yaanay idinkala qaybin. Waxaa loo baahan yahay waxa weeye innagu waxaynu leenahay siyaasiyiin dabcan kala aragti duwan, waa xor weeye, waa lagu tartamayaa. Innagu haddaynu nahay muwaadiniinta reer Waqooyi Bari, gaar ahaan anigu waxaan wakiil ka ahay qurba joogta oo aan farriin ka sido weeye. Maalkayagii iyo dhaqaalahayagii iyadoo ay waajib tahay ayaa Laascaanood iyo deegaanka bagalay. Idinkuna naftiinnaad u hurteen, waa u gaajooteen, waa u dagaalateen, waa u dhaawacanteen. Dib miyaa u noqonnaa? Dib miyaa u noqonnaa? Midnimo iyo wadajir soo ballanteena ma aha. Aniga caawa sawirka baxaya ee adduunka o dhan laga daawanaya waxa weeye Cabbaas Madani oo tegey Laascaanood. Waxaa sawirkan waxaa ka naxaya cadowga deegaankan, cadowga siyaasiga ee deegaankan, cadowgan goonigoosatada ah ee ka soo hor jeeda wadajirkiinna iyo midnimadiinna. Waxaan in badan cadow badan ku yeeshay guusha aad maanta taagantihiin. Laascaanood waxaan ka tegey iyadoo uu ka taagan yahay calankii argagixisada ahaa ee khawaariijta ahaa. Waxaan ka tegey magaaladan oo milatari afarta gona kaga joogo. Goob carlays yidhi weligii guultara kalama tegin. Maanta soo guushi ma joogno. Maanta soo Laascaanood ka hadli maayo. Ciidamada ha lala shaqeeyo, dowladda ha lala shaqeeyo. Insha Allah kulamo dambaynu yeelan doonnaa. Annaga qurba joog baan nahay. Waxaan u yimi halkan safarkay deg deg buu ahaa, dadka inaan jihayno, waxba la dhudhuwan mayno. Barnaamijka siyaasadeed dib baannu insha Allahu tacaala iska waraysanaynaa. Walaalayaal, waxaa idinka codsanayaa midnimada ilaashada, wadajirkiina ilaashada, dowladdiina la shaqeeya, ka midaysnaada qadiyadda guud oo ah calanka Waqooyi Bari State, oo ah dowladdiinna, nidaamkiinna ka midaysnaada. Haddii aad ku laabataan oo aad midnimadiina ilaashan weydaan, ogaada meeshanu ka nimi waad garanaysaa meeshanu ka nimi. Aniga Cabaas ahaan 2023 isku dhaban ka yimi, goobaha fadhi kudirrada ma tegi jirin. Maanta kuraastaa laga kaca waa tagaa. Maxay tahay? Idinkaa keenay, idinkaa keenay. Mid ogaada, dowladda hadda jirta waa dowladdiinnu weeye. Anna laba qolo ayaa mar walba dowladnimada iyo waddaniyaddu ku badan tahay. Labada qolo ma garanaysaan? Waa qurba joogta iyo haweenka hooyooyinka weeye. Rugta koowaad sababta ma garanaysaan? Annagu dowladda waxba ka dooni mayno. Waxaanu doonaynaa waxa weeye dadkayagu inay nabadgelyo ku noolaadaan, inaan meel kale wax looga soo yeedhin, madaxaynu inuu kor ahaado, cadowgeena ka adkaano. Saasaa inoo ballana. Waa idin jecelahay. Maanta waxaad u hiiliseen reer Waqooyi Bari, waxaad u hiiliseen dowladnimada Waqooyi Bari. Waxba la dhudhuwaan mayno mowqifkayga waa.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.